Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxay bilaabeen daraasad lagu ogaanayo cudurrada aan la kala qaadin. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yamani.
Munaasabadan oo ahayd daafurka daraasad laga samaynayo xanuunada aan faafin oo ay ka mid tahay dhiigkarka, sonkorta iyo kansarka ayaa waxaa si wada jira u fulinaya Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland iyo hay-adda WHO, waxaana loo tababaray 7 qof, waxayna ka samayn doonaan magaalooyinka Garowe iyo Buurtinle oo nasiib u yeeshay in laga sameeyo cilmi baaristan. Agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland, Cabdirasaaq Abshir Xirsi, ayaa ka warbixiyey cuduradan ay baarayaan.
Cudurradan hadda arrinta hadda baari doonaa waxa weeye cudurrada aan la isqaadsiin oo aan ku fidin isqaadsiinta ama neefta ama taabashada ama wixii la midka ah. Cudurrada aan ku fidin ayaa waxaan rabnaa inaan baarno bal ilaa iyo inta ay qiyaastii mujtamaceena ka yihiin ama ka tahay. Waa baaris yar oo muddo yar soconaysa, kuma filaan doonto taa hadda aan wadna, laakiin waxay bixin doontaa bidhaan yar ama il yar bay bixin doontaa inta ay la eg tahay. Marka waxaan dadweynaha hadda meeshaan fadhiyo aan ugu yeernay inay laba qodob baan ugu yeernay. Mid waxa weeye inay ogaadaan dadka tiimamka ah oo xaafadaha imaanaya ahi waxa ay baarayaan. Midna waxa weeye inay ogaadaan wixii ka soo bixi doono. Intiinaani insha Allah waan sheergarayn doonaa ama waan idla wadaagi doonaa waxa ka soo baxa baaristaas wixii ka dambaysta.
Doctor Cali oo ka socday hay-adda WHO ayaa iftiimiyey qaabka ay u shaqaynayaan tiimamkan daraasadda samayn doona.
Cudurka sidiisaba laba u kala baxa: cudur la kala qaado, ama hawada ha lagu kala qaado, ama gacanta ha lagu qaado, ama saxarada ha lagu qaado, ama galmoodka ha lagu qaado, ama cuntada ha laga qaado. Waxaa weeyaan iyo wixii la cabayo wax la kala qaado, ama bahalku qaniinay oo markaas cudurka ka qaadis oo mid kale ka soo qaaday. Marka waxaa weeyaan cudurrada la kala qaado waa jiraan, waa qodob. Qodob kale waxaa weeyaan cudur aan la isqaadsiinin. Waagii hore Soomaaliya iyo Afrikaba waxaa ku badnaa cudurrada la isqaadsiinaya, dadku u dhiman jirin. Waxaa loo baahan yahay in la helo war sax ah, jawaab sax ah. Dadku waa idin imanayaan, dibaddaa loo diray, tababar bay soo qaateen. Kigaali meel loo dhehe loo diray, tababar bay soo qaateen. Tababar iyaga keliya maa, Hargeysa, Muqdisho, halkan kulli waa la diray, tababar bay soo qaateen, waa yimaadeen. Dad badan baa hadda la tababaray oo caafimaadka ka mid ah oo xaafadaha imaanaya, laba laba qof iyo wataan. Marka maxay wadaan? Waxay wadaan dhiigga waa laga cabiraya, waa lagu salaamaya, salaantana dadka fahamsiiya, isgaarsiiya. Dhiigga waa la cabiraya, miisaanka waa la sameynaya, waa la cabiraya. Waxa warqaday wataan oo su-aalo jawaabo laga rabo in la buuxiyo. Marka arrimahaas waxaa la rabaa si sax ah, si saxa in loo sheego.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland, Doctor Faarax Maxamed Guuleed, ayaa sheegay waxyaabaha ay ka rajeynayaan cilmi baaristan.
Marka waxaan rabnaa caddayn imisay ka maraysaa Garoowe, keebaa ugu badan, Buurtinle keebaa ugu badan, ma isku mid baa, ma sokortaa badan, maxaa badiyey, sababta xagee wax ka qabanaa. Marka waxaa loo sameeya waxaan problemka muxuu yahay, problemka jira waa xanuunadan. Dabeetna waxaan u baahannahay solution, xal weyn la helaa. Xalku wuxuu yahay waa in wax la ogaado horta, xogta la ogaadaa, kabacdina wax laga qabtaa. Si looga qabto waa in plan la sameeyo, qorshe waa in la sameeyo, qorshe. Dabeetna qorshaha la sameeyey waa in la fuliyaa. Marka la fuliyo dabeetna la qiimeeya hadhowta haddana oo la yihahda maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, maxaa inoogu qabsoomi waaye.
Cilmi baaristan ayaa waxay noqonaysaa mid ay aada ugu baahnaayeen shacabka ku nool magaalooyinka Garowe iyo Buurtinle oo nasiib u yeeshay in laga sameeyo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.